Asalaamu calaykum. Xayu Zaytuun dhimbilaha rasaasta baa nuurka loogu shiday, waaba ka'anna zaytuhaa yudii. Howlgal barakaysan oo geesinimo iyo nafhurnimo ku suntan ayay dagaalyahanada muqaawamada waxay kala hortageen ciidamada Yuhuudda, kuwaasi oo gudaha u soo galay Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Xayu Zaytuun, halkaasi oo khasaare ba'an lagu gaarsiiyey. Ka hor intaysan fulin muqaawamada howlgalkan, waxaa soo hadlay Abu Cubayda oo ah hafayeenka ururka Xamaas, wuxuuna digniin culus u diray Yuhuudda, wuxuuna yidhi: qorshaha dembiga ah ee cadowga uu ku doonayo inuu ku qabsado Gaza waa uu fashilmi doonaa, ciidankooda khasaare culus ayaa soo gaari doonaa, askar badan waa laga qabsan doonaa. Dagaalyahanada iska caabintu waxay diyaar u yihiin dagaal, iyaga oo leh niyad sare iyo diyaargarow buuxa. Duulaanka ayaa wajihi doona casharo adag, hogaamiyaasha cadowgeenu waxay qaadi doonaan mas-uuliyadda oo dhan. Ciidamada Yuhuudda ayaa duqimo bahalnimo ah ka geysanayay marinka, iyagoona adeegsanayay hubka kiimikada ah ee mamnuuca ka ah dagaalada. Hubkaasi waa midkii reer galbeedka ay mar walba ku eedeyn jireen Bashaar al Asad inuu u adeegsaday intii uu socday dagaalka Suuriya. Hadalkii Abu Cubayda kadib, dagaalyahanada muqaawamada ayaa dagaal toos ah kala hortegay ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee Israa'iil oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya xaafadda Xayu Zaytuun, waxaana goobta ka dhacay dagaal culus, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaana waxaa soo wajahay argagax iyo jahwareer aad u daran. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda Israa'iil oo aad u hadalhayay weerarkan ayaa waxay sheegeen Israa'iil inay wajahayso dhacdadii ugu adkayd tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023-da, sida ay soo warisay Aljaziira. Gumaystaha ayaana qirtay geesiyaasha dagaalyahanada ah ee muqaawamada inay kala kulmeen nuuc dagaal oo cusub, kaasi oo khasaare ba'an soo gaarsiiyey. Wararkuna waxay sheegayaan afar ka mid ah ciidamada Yuhuudda in iyagoo nool la qafaashay oo muqaawamada ay gacanta ku dhigeen, halka 11 ka mid ah ciidamada Yuhuuddana halkaasi ay ku noqdeen dhimasho iyo dhaawac. Geesiyaasha muqaawamada ayaa markan u muuqda inay wax ka bedeleen taatikadooda dagaalka, iyagoona markaa isku dayaya ciidamada sida tooska ah ula dagaalamaya inay soo qafaashaan iyaga oo noolna ay gacanta ku dhigaan, taasi oo Yuhuudda uga dhigan in ay ku fashilmeen dagaalkii ay kula jireen iska caabinta. Dhanka kale, wax ku dhow 2 sano oo uu socday dagaalka Gaza, in ka badan 60,000 oo muslimiin ahna lagu gumaaday, ayaa dowladda Turkiga oo intaa indhaha ka daawanaysay maantay wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay cilaaqaadka u jarayaan Israa'iil. Wuxuu sheegay Israa'iil inay ku guda jirto qorshe ay ku doonayso xasilooni darro iyo fowdo inay ku geliso waddamada gobolka, tilaabadanna ay u qaadeen si ay uga hortagaan xaaladaasi. Turkigu tallaabadan umuusan qaadin dadka muslimiinta ah ee Yuhuudda ay gumaadayso in uu ka danqanayo, balse markii uu dantiisa ka waayey Yuhuudda waxay samaynayso ayuu maantay tallaabadaasi ku dhaqaaqay, waxayna u jareen cilaaqaadka, iyagoona sidoo kale sheegay wax xiriir ganacsi ah inaysan sii yeelan doonin, sidoo kalena hawadooda ay ka mamnuuceen diyaaradaha Yuhuudda. Dowladda Turkiga waxay ciidamada Yuhuudda ugu deeqi jirtay dareyska ay xirtaan ciidamadooda, kabaha buudka ah oo ay xiran yihiin iyo jaakadaha gaashaanka ah. Maanta markii ay dantooda ka waayeen ayay go'aan ku gaareen inay xiriirka u jaraan. Dowladahan Islaamka sheegta dhammaantood ma jirto mid u diirnaxaysa dadka muslimiinta ah Yuhuudda ay gumaadayso, gaalada kalena ay isku soo bahaysteen, bal iyagaaba qayb ka ah gumaysiga lagu hayo dadka muslimiinta ah, oo muslimiintu waxay ku soo xireen xuduudo been ah. Turkiga, Masar iyo Sacuudiga dhammaantoodba uma taagna difaaca dadka muslimiinta ah. Waxaa igu soo dhacay hadal uu 60 sano ka hor uu yidhi Ashahiid al Ustaad, Allaha u naxariistee, Sayid Qudub, kaasi oo ahaa: ciidamadan Carabta ay aad arkaysaan ma aha kuwa loo diyaariyey difaaca Islaamka iyo muslimiinta, waa kuwo loogu talagalay inay idinka idin laayaan, mana ku ridi doonaan Yuhuudda xitaa hal xabad. Cidda keliya ee maantay dadka muslimiinta ah ay rajo ka qabaan waa kooxaha ay gaaladu ugu yeeraan argagixisada. Xamaas maantay waan aragnaa sida ay u jebisay qabkii ay lahaayeen Yuhuudda iyo gaalada kale ee saacidaya. Waxay ugu yeeraan argagixiso, waa ay la dagaalamayaan, waxa ayna rabaan inay baabi'iyaan. Sidaasoo kale Daalibaan waxay la dagaalantay 45 dowladood oo gaalo ah, kuwaasi oo ku soo duulay dalkooda, doonayeyna in ay baabi'iyaan dadka muslimiinta ah iyo ku dhaqankooda shareecada Islaamka. Waa ay la dagaalameen, ugu dambeynna maantay waxay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka. Waxaa la yaab leh mar walba oo koox yar oo muslimiinta ka mid ah ay isu taagaan difaaca dadka muslimiinta ah iyo inay la dagaalamaan Yuhuudda iyo Maraykanka iyo gaalada kale oo dhan, xukuumadahan Islaamka sheegta waa ay la dagaalamaan, waxayna ku tilmaamaan argagixiso, iyaga oo nala safanaya gaalada. Maantayna dowladahaasi Carabta ee Islaamka sheegta ururka Xamaas ee Yuhuudda la dagaalamaya waxay ugu baaqayaan inay hubka iska dhigaan oo Yuhuudda ay isku dhiibaan. Dhagar bay maleegayaan mar walba, Ilaahay baase dhagraya. Xiribta dambena waxaa iska leh dadka muslimiinta. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ha hilmaamina mar walba inaan u duceyno walaalaheena muslimiinta ah oo aan garab istaagno.
Halku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.